Asalaamu calaykum, soo dhowow. Waxaan kugu soori doonaa sheeko gaaban oo la magac baxday Jimcayaasha Jacaylka. Dadka oo dhammi waxa ay xiiseeyaan habeenkan, dhammaantoodna waxa uu abuuraa dareemo wanaagsan marka aniga oo Jimcuhu mawjuudo xanuun badan igu fura laga reebo. Dhallaanka yaryare waxa ay ku farxaan fasaxa Jimcaha oo ay waxbarashada kaga nastaan. Dadka waaweyne waxa ay ugu xishaan xuska sunnada hurdada. Dhallinyaradu waxa ay u doortaan habeenka jacaylka oo waxa ay ku beegtaan kulamadooda habboon. Aniga miyaa? Gebi ahaanba habeenkani waxa uu igeeyaa meel aanan jeclaysan iyo mar aanan jeclaysan. Kollay waa adigaas isweydiinaya, ma wax kuu sheego ee soo dhowaa oo aan ku warrama. Ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii habeen Jimcaha gurigooda aan ugu tegay jacaylkaygii oo si aad ah igu caraysan. Ma garanayn waxa dhacay iyo waxa dhici doona, waxaanse hubay inaan imid guri saxan oo aanan khaldamin markii horeba. Waa laysoo yar dhoweeyey markii hore, waxaana la igeeyey qolkii fadhiga. Deeta cabaar ayaa layga aamusay oo weliba inantii darteeda aanu imid su-aalahayga inay ka jawaabto waa ay diiday. In cabaara markii ay fikiraysay ayaa ay isoo hordhigtay gafaf badan oo aanan samayn iyo qaar aan sameeyey. Iskuma dayin inaan wax ka diido oo khaladaadkii waa aan wada qirtay si aan xaalka u dejiyo, laakiin wax waliba waa ay sii xumaadeen, isfahan waaguna cirka ayaa isku shareeray. In door ah markii aan la joogay oo wax wadahadal togan ah uusan dhan dhex marin ayaa aan go'aan ku gaaray inaan baxo si xaalku uusan uga sii darin. Waa aan baxay aniga oo yaaban oo weliba luudaya. Waxause habeenkaasi ii ahaa habeenkii igu dheeraa habeen aan la kulmo, waayo markii waagu baryey xitaa ma dareemin oo maalintii gelinkii hore waxa ay ii ahayd habeen. Waxa ay dhaafay maalmo wax xiriira aanan la samayn jacaylkaygii aan iskhilaafnay. Sidoo kale wax xog ah oo ku saabsan ma aanan helin maalmahaasi. 6 maalmood ka gadaal, maalin Khamiis ah ayaan magaalada uga baxay si aan faras magaalaha caweyska Jimcaha ugu soo qaato. Meel gaara ayaan kula kulmay saaxiib gaar ah. Aniga oo muud iyo aamus ku jira ayaa uu sheekooyin maad iyo madadaalo ah igu harqiyey, waxaanu kulankaygii ka dhigay kulan farxadeed. Goor ay caweysinkii tahay ayaan soo kala tagnay. Waxaan imid gurigaygii anigoo hurdo uun diyaar u ah. Markaan gogashaydii tegay aan taleefankii meel iga yar durugsan dab gashaday ayaa hal mar si kadis ah waxaa u soo dhacay taleefankaygii. Waan kacay oo egay, mise waa saaxiibkaygii daqiiqada ka hor aan soo kala tagnay. Muxuu kuu soo wacay anigoo isle ayaan ka qabtay taleefanka. Isagoon halowdaydaba hubsan ayaa igala hor yimid: "Saaxiib, dumaashi heblaayo waa ay dhimatay, samir iyo iimaan." Dhulka ayaa ila wareegay oo inuu been sheegayo iyo in kale ayaan kala garan waayey. Haddana ninkan in daacadda ka fog inuusan ahayn qaab hadalkiisa ayaan ka gartay. Waxaa halkaasi iiga bilowday habeenkii noloshayda ugu khadhaaraa.
Shaqani muxuu gabay laba guur shawada jecel god muxuu ku kala riday laba guur iskuoga geerida midiriyo. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isnaa geed ku kala xiray.
Geerida jacaylkaygu waxay ahayd xanuun ka dhigan in cirku igu soo dumay. Waxaase igala xanuun badnaa inay dhimatay aniga oo aan ka warhaynin oo weliba aad ay igu caraysnayd. Waxaa kale oo aad ii damqay inaan marar badan iyo marar badan isweydiiyey su-aal igu soo laalaabatay, taasoo ay ahayd sababkii ay u dhimatay oo aanan garanaynin. Iminka mar kasta oo Jimca soo galo waxaan soo xasuustaa habeenkii ugu dambeysay aan la kulmo boqoradaydii iga hormartay iyo habeenkii igu naxdinta badneed ee aan maqlo dhimashadeeda, oo labaduba ahaayeen jimcayaal isxiga. Mar waliba oo aan arko qof Jimco u dabaaldegaya, waxa aan moodaa inuu aniga igu diganayo. Allihii joogay baa jira. Sheekadan waxaa qoray abwaan Ladana Cabdi Xasan, waxaana idinla wadaagay anigoo Cabdiweli Cagaaran ah. Allihii joogay baa jira.